Aniga kula hadlaya 6 cisho oo noloshayda ka mida waa waallaa.
Ma tii xuftaay?
Aniga marka waalidaydu waxay ahayd mid yara fanaya. Waxaan iska dhaadhiciyey nin qaadka gedi jiray inuu dhintay anigoo gurigiisa hormaraya. Ninkii wuxuu ku maqan yahay magaaladii weyneyd oo qaadka laga soo qaadi jiray. Wuuba hurdaa, reerkiisiiyo cunto karinaya oo halkaasaa u fadhiyaan. Waxaan isiri, niyahow, ninkaas hadduu dhintay Lacag buu kugu lahaaye, lacagta kugu lahaa reerka iska sii.
Reerka sii tacsiye.
Reerkii baan inta u tegey baan 2000 oo shilin oo Uganda inta soo saaray waxaan ku yidhi, qof kasta waa dhimanaya, Allah naxariisto marxuumkii, aniga 2000 buu igu lahaa. Oohin baa afka la jabsado, taleefon laga waco ma leh. Nadwaaga meel la yidhahdaa loo tagaa taleefon. Ninkiina waa hurdaa, taleefon qaban maayo. Birri qaadkii ahaa buu soo qaadayaa. 12-ka maalinkii baa la wacayay. Subaxiibu wuxuu soo galay.
Reerkiiba saxmad baad gelisay.
Saxmad tacsidii baa la dhigay.